Runtii qalbigaygaa bedesheen, like aadaa umahadsantihiin. Runtii weligay alle waa xasuusnaan doonaa inaa Xamar meel kasto Soomaaliya iga imaateen, so wax weynay ii tahay. Thank you very much, aadaa umahadsantihiin. Hal mar calanka ruuxa. Thank you.
Waa hagaag, waa hagaag. Markan waxaa garoonka soo gaaray Cumar Cabdiqaadir Cartan. Sidoo kale iminka waxaa u gacan qaadaya ciyaaryahanada kooxaha Dekeda iyo Heegan oo ciyaar maamuus leh ee halkan ku maamusay. Cumar waxa uu soo gaaray garoonka Istaadiga Muqdisho.
Soomaali ma yaqaanaan, meesha kasoo jeeda ma yaqaanaan, adigana kuma yaqaanaan, dalkeena ma yaqaanaan, dadkeena ma yaqaanaan. Laakiin Soomaali iyo kaabka dhallinyaradeenna iyo dalkeena iyo dadkeena annagana waan ka xunnahay inay maaragtay ay kugu dhacaan khaladaadkaas ka dhacaan oo ah annaga nagu dhacay, Soomaali ku dhacay, magaca Soomaali ku dhacay, magaca qof kasta oo dadaalay oo isa soo saaray oo micno isu yeelay sidaadoo kale ku dhacay way. Laakiin mustaqbal fiican baad oo aad wanaagsan baad leedahay. Dadkaa ku jecel, dadkaa ku jecel, FIFA ku jecel, Africa ku jecel, caalamka oo dhan baa ku jecel. Marka soo dhaweyna, aad iyo aad baad mahadsantahay. Insha soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii marka koowaad waxaan soo dhowaynaynaa garsooraha caalamiga ah, walaalkeen Cumar Cabdulqaadir Cartan. Waxaan ku soo dhowaynaynaa dalkiisii, waxaanan u soo dhowaynaynaa sharafta iyo karaamada iyo calanka Soomaaliya inuu xambaarsanaa oo u xambaaray inuu fagaarayaasha caalamka iyo caalamkaba tusiyo awoodda dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, awoodda isboortiga Soomaaliya uu leeyahay, awoodda garsoorayaasha Soomaaliya ay leeyihiin. Uma soo dhoweynayno sidii nin caadi ah, qof caadi ah oo safar ka yimid, laakiin waxaan u soo dhowaynaynaa nin iyo astaan ka mid ah astaamaha qof dadaalay, guulaystay, isi soo saaray, meel weyn dalkiisa ka gaaray, meel weyn regionka Soomaaliya ay ku nooshahay ka gaaray, meel weyn qaaradda Africa ka gaaray, kadibna loo xushay inuu qayb ka noqdo cayaaraha adduunka oo ah cayaaraha adduunka ugu ballaaran ee la daawado. 3.3.5, 3.5 bilyan oo qof ayaa daawataa la yidhahdaa cayaaraha kubadda cagta. Waa cayaaraha ugu badan oo dunida la daawado. Runtii wuxuu u jirsaday Cumar tallaabooyin inuu riyadiisii ahayd inuu garsooro cayaarahaas waaweyn oo magaca Soomaaliya ku matelo, qaaradda Afrika ku matelo. Tallaabooyin buu u jirsaday. Caqabado ayaa soo waajahay aan rajaynayno Inaysan mustaqbalka sii socon. Waxaan ka xunnahay oo aada uga xunnahay in Cumar laga hor istaago oo caqabad loo dhigo oo in uu ku socdo hadafkii loo soo xulay. Cayaaraha adduunkuna siyaasad maahan, waa wax adduunka oo dhan looga farxiyo, waa wax dadka adduunka o dhan ay ku xihan yihiin, waa xadath weyn oo dhacdo weyn oo caalami ah ayay yihiin. Marka runtii aad baan uga xunnahay siday uga xumaadeen dad badan oo adduunka jooga, sababtoy tahay Soomaaliya in laga takooro ama Cumar in laga takooro garsoorayaashiisii kale xaquma lahayn, dowladda Soomaaliyana xaquma lahayn in laga hor istaago. In fiisihii waa la siiyey, dowladda Maraykanka way siisay, waa uga mahad celinaynaa safaaradda Nairobi. Waa caqabadii halkaas kama jirin sida garsoorayaasha kale loo sameeyo o kale, laakiin meeshii uu ka gelayay baa caqabad yar kala kulantay. Taas wuxuu u qaadan doonaa awood, waxaana u qaadan doonaa insha Allahu tacaala dariiq weyn iyo waddo weyn inay u furanmatay Cumar. Adduunkii oo dhan baa garab istaagay. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Turkiga oo runtii soo dhoweysay Cumar markuu soo noqday, ka soo noqday Maraykanka, oo si walaaltinimoa dalkooda ugu soo dhoweysay, haddana ka yimid. Waxaan u mahad celinaynaa FIFA oo runtii dadaal xooggan muujisay sida ka muuqatay qoraalladooda ama xiriirka ay soo sameeyeen. Waxaan u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed, Africa oo dhan, madaxdii intii ka hadashay iyo caalamkaba. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Canada oo iyaduna casuumaad siisay, inkastoo ay xilli dambe tahay. Waan u mahad celinaynaa in qof kastoo la saftay oo la duubtay xaaladda Cumar, waa ka mahad celinaynaa, ama adduunka haata ama shacabka Soomaaliyeed ha haato. Cumar, marka soo dhowow. Dowladda Soomaaliyana runtii Cumar meel weyn buu magaceeda iyo magaca Soomaaliya gaarsiiyey. Dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay in Cumar iyo ragga la midka ah iyo gabdhaha la midka ah ee sportska ku jira inay garab istaagto, tabantaabto qisadooda najaaxa ee guulays guusha, inay qayb dowladda Soomaaliya ka noqoto. In wixii hadda ka dambeeyana dowladda Soomaaliya, wasiirka ku hadli doona magaca sportskeenu meel fiican buu gaaree. Cumarna tusaale fiican buu u yahay dhalinyarada sportska ay soo baxaysa inaan meel fiican horay uga sii soconno, dhalinyaraduna inaysan u qaadan iyo dadka Soomaaliyeedna inaysan u qaadan arrinta Cumar ku dhacday waa case, waa hal case oo wakti kooban dhacay. Taasi marka qof walbaaba dadaalkiisa inuu sii labalaabo ayaan ku baraarujinaynaa. Cumar, soo dhowow, waa mahadsan tahay, waxaan rajaynaynaa.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilah, waa noo timi. Hay, soo dhaweys. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhammaan dadka meeshan isugu yimid. Aada ugu mahad celinaa wasiirada, xildhibaanada, shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada, saxaafadda, kulligiin. Waxaa rabaa wixii hore aan u dhihi lahaa waa dhahay, waa aragteen, laakiin waxaa rabaa si gooniya inaad dalkeenna iyo shacabkeenna Soomaaliyeed iyo dowladdeenna ugu mahad celiyo garab istaagooda, taageeradooda. Banaanka waxay ka sheegeen waxaa ka badan waxay gadaal ka qabanayeen. Marka wixii dhacayana waa dhacayaan oo qadar waaye. Marka FIFAna si fiican ay ii support garaysay oo ii taageertay oo maaragtay ilaa hadda meeshan ka imaanaya ila socdeen. Marka waxaan idiin ballan qaadaa insha Allah kan xiga in maaragtay aan tagi doono meel fiicanna aan ka tagi doono. Shacabka Soomaaliyeedna inay taas ku bishaaraystaan kuna waxaystaan. Annaga dhan magaca Soomaaliyeed inaan difaacno. Soomaaliya leenahay, haddii ay xumaato iyo haddii ay fiicnaataba calankaasaan leenahay, baasboorkaasaan leenahay. Marka in asaga aan ku dhimanno, asaga aan lahaano, asaga aan wada difaacano, aana ka niyad jabin. Dhallinyaradeen inay ka niyad jabaan, waddankeena ka waxeysmaan ma ahan. Aniga anoo daraad waxyaaba igu dhaceyna haddana maanta waddankeyga soo taaganahay, meel kale aanan rabin. Waxaan rabaa meesha haddana meeshii inaan kasii bilaabo, haddana meeshii ka duulaan tago. Marka dhallinyaradan taasaa ku dhiirigelinaa inay hore u socdaan insha Allah. Aadan umahadsantihin.
Cartan guul!
Shalay waxaa noqon lahayd nin Afrikaan oo meel ka qayb galay, laakiin maanta waxaa tahay nin Afrikaan oo Afrika o dhan ay u taagan tahay, adduunka o dhan u taagan yahay.
Mataqaanaa FIFA adduunka hadday noqon lahayd newska qofka uga hadalhaynta badan, dagaalka ka socday maanta Iiraan iyo Maraykan udhexeeya, maanta waxaa moodaa inay ka saameyn badan tahay ama ay ka hadalhayn badan tahay arrinta garsoore Cumar Carte. We are very sorry. Waxaan rabaa inaan idhaahdo maantay ayaa shala ka qiimo badan tahay, maanta ayaa shala ka saameyn badan tahay. Hore u soco. Dadka fameka ama mataqaanaa inay caan noqdaan, dadna way la tagtaa oo hawaday kaga baxaan, dadna koray u kacaan. Ilaahay waxaan kaaga rajaynaynaa inaa maanta meel kasii sarreyso. Nin dhallinyaraha tahay, dee World Cup kaleetaa soo socdo oo imaan doono, wadamo badan oo invitation ka helaysaa Cumar Carte wada ogtihiin, ay ka mid tahay Canada, adduunka meelo badan ay ka mid tahay oo la yiri lug kusoo dhawow. Mataqaanaa dowladda Maraykanka ayadaa iskale dooqeeda, ayadaa diidi karta qofka galayay, ayadaa mataqaanaa ogolaan karta. Visa in laga helo keliya muhiim ma ahan, laakiin waxaan leenahay Cumarow, maanta waxaa ku hor yaallo adduunkii dhan inuu indhaha kugu hayo, inaa weli still aa u yar tahay meesha aad joogtid. Cumarna Donald Trump waxaa u malaynaa inuu isku qaldo labada magac, Ilhaan Cumar. They are not same, they are two different. Mataqaanaa laba qof ay kala yihiin. Xoogaa mataqaanaa isriixa asiga Ilhaan Cumar ka dhexeeya wuxuu kusoo riixay Cumar Carte. Waxaan leenahay waa hore uga sii soco, halkaas kasii wada hawshaada. Waa maasantaa, soona dhawow.
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka usoo banaanbaxay walaalkeen Cumar Carte inay u muujiyaan garab istaag iyo soo dhoweyn. Run ahaantii maanta waxaan meeshaan u joognaa inaan garab istaag aan u sameyno walaalkeen Cumar Carte. Cumar Carte waa arbitro international ah oo la shaqeeya ciyaaraha hay-adda ciyaaraha adduunka ee FIFA. Waxaan maanta halkan u joognaa in aan u muujinno inaan la dareennahay, aanna ka xunnahay wixii ku dhacay inuu ka qayb qaato, inuu ka qayb galo ciyaaraha adduunka. Waxaan sidoo kaleeta rabaa inaan dhaho Cumar Carte waa nin xirfadiisa adduunyadao dhan ay u baahan tahay. Keliya ma aha nin oo ay waddan u socday laga hor istaagay xirfadiisii lagu joojin karo. Ciyaarahana kuma eka, maxaa la yidhaahdaa, ciyaarahan adduunka hadda dhacaya. Waxaan rajaynaynaa inuu maadaama uu yahay the best referee in Africa, inuu noqon doono the best referee in the world. Taasina waxa waaye waa ahmiyadda aan haminayno. Cumar Carte run ahaantii waa dowladdiisii iyo shacabkiisii iyo dadkiisa garab taagan. Waddan loo diidayna wax macnaa uu soo kordhinaya ma jirto. Waddankiisii wuu joogaa. Hadduu uu waddan lahaan lahayn aad darnaan leed, lakin hadda waddankiisuu joogaa. Waxaa nala jooga maanta wasiirkii difaaca Soomaaliya oo diyaar u ah inuu calanka Soomaaliyeed huwiyo, mas-uuliyadda ugu sarraysay ee dalka ilaalintiisa iyo difaaciisa. Wasiirkeenna la joogo inuu maanta qarannimada Soomaaliya imaado, uu difaaco, maxaa la yidhaahdaa, walaalkan Cumar Carte. Awoodda ugu sarraysay ay dowladda lahayd hadday tahay inay hirgeliso inuu safarkiisa sii wato, wixii ugu sareeyey oo maanta madaxweynaha Soomaaliya iyo aniga aan ku safarno, asagana wataa inuu ku safro xaq u leeyahay. Wax walboo dhacayna waa qadar Ilaahay. Looma diidin inuu ciyaar qabto, waxaa loo diiday inuu waddan galo. Waddanna iyo ciyaartana waa is different, mar walba ay mar meele ka dhacaan, laakiin ciyaar kastoo dunida ka dhacaysa in lagu soo casuumo, oo weliba Cumar Carte wuxuu ka mid yahay garsoorayaasha caalamka la wacdo si private ah in uu horyaalada qaar uu u soo qabto dalka. Marka xirfadiisa adduunyada u baahan, waxaana loo xushay inuu yahay nin cadaalad ah, xaqa sooraaya, ka shaqaynaya inaysan cidno ku dulminin, wixii loo dhiibtay inuu kala caddeeyo. Waxaan sidoo kale rabaa bahaweynta Soomaaliyeed inaan ugu baaqo in aan soo dhoweyn intaan ka baaxad weyn, maadaama uu airportkuna shaqooyin kale maanta haystay, soo dhoweyn intaan ka baaxad weyn inaan u sameyno bahda sportiska iyo gaar ahaan bulsho weynta Soomaaliyeed ee rabta inay garab istaagto walaalkeen Cumar Carte, in ay galabta isugu imaadaan Stadio Muqdisho oo aan rabno inaan ku samayno soo dhoweyn ballaaran iyo khudbooyin aan ku garab istaagayno walaalkeen. Waxaan marka rajeynaya inay shacabka Soomaaliyeed galabta meeshaas imaan doonaan, garab istaagoodana muujin doonaan. Waxaan sidoo kale mar labaad, mar saddexaad ku celinaynaa walaalkeen Cumar Carte shaqadiisii wuu sii wadan doonaa. Hay-adihii uu la shaqaynayena way apologize gareeyeen wixii ku dhacay inay ka xun yihiin. Waxa ku dhacay ma waxa oo cillad oo farsamadiisa la xiriirta ee waa cillad oo issue waddan waddan ah. Marka waddantu waddan wixii ka dhacay wax hadda oo Cumar Carte saameyn ku yeelanaysa ma leh. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxay ka qaadi doonaan hal adayg. Sportsku waa the best advertisement, waa waxyaabaha ugu fiican oo magaca iyo sumcadda dalka lagu gado. Marka heerka uu maanta sumcaddeenni iyo magaceennii uu soo gaarsiiyey, wixii nagu dhacay si kalean uga faa'idi doonnaa. Waxyaabo kaleeto ka duwan oo aan rabno wadahadallo hoose noo socdana dib ayaan ka soo bandhigi doonaa. Inta imaadeen waa mahadsan yihiin. Walaalka Cumar Cartanna, soo dhawow, dalkaaga dadkaaga la joogtaa. Wax walboo guul ahna waad heli doontaa, insha Allahu tacaala.